الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baabu sifati الصلاة, wuxuu baab yahay salaada sifadeedii, kayfiyati الsalaa ayaa loo jeedaa, salaadii iyo qaabka loo tukanayo. Wuxuu baabkan kaga hadli doonaa arkaantii salaada, tiirarkii salaada iyo sunnayaal laba qaybood ah: qaybta sujuudda lagu kabo ee abcaadda la yidhaahdo iyo qaybta aan sujuudda lagu kabin ee hay-aadka la yidhaahdo. Markaa kadib wuxuu keeni doonaa shuruudii salaada oo iyaduna baab ah. Rukni walba markuu sheego, inta badan wuxuu raacin doonaa waxyaalaha sunnaha ah ee ruknigaas ee dhex dhaca ama la socda. Arkaantii buu ku bilaaba. Wuxuu yihi: arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, niyatun, niyo weeye, niyadaasoo biqalbin xaasilatun, ku xasisha ama ka timaada, biqalbin, qalbi, lificlihaa, salaada samaynteedii la niyoodo, maca tacyiini daati waqtin, midii waqtiga u saaxiibka ahaydna la raaciyo tacyiin, aw sababin, aw daati sababin, ama tii sababta u saaxiibka ahayd sababtii tacyiinkii la raaciyo, wa maca niyati fardin, farad oo la niyoodo, fiihi, faradka dhexdiisa. Arkaanuhaa buu yidhi oo arkaantii buu ku bilaabay. 13 tiir weeyaan marka aan tuma'niinada rukni gaara laga dhigin. Tuma'niinada, xasiloonida, afar meelood bay ku jirtaa. Marka afartaa meelood haddii laga dhigo hay-a raacsan ee rukniga kale oo iyadu ay tabac u tahay asaga ama ay ka mid tahay, 13 rukni bay noqonayaan. Haddii afartaa la tiriyana, waxay markaa noqonaysaa 17 rukni. Waana sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi rawda ou ku maray 17 in laga dhigo, oo afarta jeer ama afarta meelood ee tuma'niinadu ay gasho mid walba gaar loo xisaabiyo, rukni mustaqil ah ahaan loo xisaabiyo. Marka arkaantaa waxaa ugu horeysa niyatu, niya ugu horeysa, oo cibaadaadkii oo dhan ayay aasaas u tahay niyadu, ilaa waxyaalihii laga soo istisnooday sida qiraa'adii aynu soo marnay oo kale iyo mooyaane. Biqalbin, niyadu waxay ka dhacdaay oo ka timaadaa qalbiga, oo maxalkeedu waa qalbiga weeye. Saa daraaddeed nudqiga inoo soo socda ee la sunneeyaay beddel kama noqon karo, ayadoo waxa beddel kama noqon karaan, waa inay qalbiga ka timaado weeye. Lificlihaa buu niyeysanayaa, lificli salaa, salaad samaynteed buu niyeysan, oo arkaanuhaa niyatun lificli salaatin, salaada samaynteedii buu niyeysanayaa, biqalbin buu ka niyeysan, oo ficlu salaa, salaad iyo ficilkaa salaada inuu samaynayo oo tukanayo ayuu niyeysanayaa, qalbiga ku qabanayaa. Waa kow. Wuxuu kaloo niyeysanayaa maca tacyiini daati sababin wa waqtin. Salaaddu hadday tahay salaadihii dawaatul awqaadka ahaa ama dawaatul asbaabka ahaa, tacyiin baa laga rabaa. Oo dawaatul awqaadka waxaa ka mid ah salaadihii shanta ahaa iyo rawaatibkoodii. Marka inay subax tahay, inay duhur tahay, raatibadan inay raatibatu duhri alqabliya tahay, raatibadii maqribka inay tahay, hadday daatulwaqti tahay tacyiin baa laga rabaa, waa inuu cayimo. Hadday daatu sabab tahayna waa sidoo kale, oo Salaadihii qorax madoobaadkii iyo kusuufkii iyo khusuufkii iyo istisqaagii iyo ayaguna waa dawaatu lasbaab wey. Ayagana tacyiin baa laga rabaayo salaadanuu tukanayaa inay tii roobdoonta tahay, dayax madoobaad inay tahay, qorax madoobaad inay tahay, tacyiin baa laga rabaa. Faralku wuxuu intaa la dheeryahay wa maca niyati fardin, niyo farad buu la imaanayaa fiihi fi lfardi. Salaada la tukanayaa hadday farad tahay, niyatulfardiya laga rabaa, niyatulfardiya ayaa laga rabaa. Markaa u fiirso oo marka saas la yidhaahdo, salaaduhu waa saddex heer ama waa saddex martabo. Salaadaha qayb ka mida waxaa la rabaa ficlu salaatin bes lificlihaa, qaybna lificlihaada waxaa loogu darayaa tacyiin, qaybna labadii horeo ficlu salaa iyo tacyiinka ahaa waxaa loogu sii darayaa xukunkeedii ayaa loogu sii darayaa. Saddexdaasay noqonayaan. Lificlihaa, salaada la tukanayaa hadday tahay sunno mutlaq ah, sunno mutlaqa, daatu sababna ma aha, daatu waqtina ma aha, waa iska sunno mutlaqa weeye. Waxaa ku filan ficlu salaa, inuu niyeysto usalli oo keliya, qalbiga inuu ku qabto inuu tukanayo, ficlu salaad keliyaa ku filan markay tahay sunna mutlaqa. Markay tahay, hadday tahay sunne daatu sabab ah ama daatu waqti ah, ficlu salaadkii waxaa loogu darayaa tacyiin. Waa sunne waana daatu waqtin ama daatu sabab. Ficlu salaadkii waxaa loogu darayaa tacyiin baa loogu darayaa. Sunnatu duxaa inay tahay waa daatu waqtin, raatibatu duhri inay tahay waa daatu waqtin, istisqaa inay tahay waa daatu sabab, kusuuf inay tahay waa daatu sabab. Tacyiin baa loogu darayaa. Martabada saddexaad ee u dambaysaa waxaa weeye labadaa hadda lasoo sheegay oo ficlu salaa iyo tacyiin, waxaa loogu sii darayaa xukunkeedii. Waa salaadihii faralka ahaa weeye, oo iyaga waxaa la isugu darayaa ficlu salaa oo usalli ah, fardiyadii iyo tacyiinkii, oo wuxuu niyada ku qabanayaa inuu tukanayo annahu yusallii farda alcasri, casarkii oo farad ah inuu tukanayo niyada ku qabanayaa. Marka muctamadka madhabku waa qowlkanoo waa in fardiyada loo baahan yahay oo tacyiinku uusan ku filnayn. Qowl labaad oo isla madhabka ka soo horjeedaa wuxuu leeyahay salaadahaas waajibka ah haddii tacyiinkii lala yimaado, la yidhaahdo subxii ama maqribkii saas loo tacyiiniyo, fardiyada in loo bambaxaa waxba maaragtay lagu fali maayo, liannahu maa min subxin wamaa min duhrin wamaa min casrin ilaa aakhirihi ilaa waa farad. Marka in faradnimadii gaar loogu bambaxaa waxba keeni mayso. Laakiin qowlkani wuxuu ku dhisayaa arrinkaas, duhur iyo subax iyo casar sunno ahi waa jiraan, iyaysan dadkoo dhanba ahaanin, oo ilmaha yari casarka iyo duhurka iyo maqribka iyo faradka furuudan shanta ahuu tukanaya waa sunne. Qofkii isagoo soo tukaday jamaaco kala helay oo jamaacadaa la tukaday, salaada dambe tukanaya iyadoo duhur ah, casar ah, maqrib ah, haddana waa sunne. Marka kuwaas si looga sooco fardiyada waa loo baahan yahay bay leeyihiin. Marka saddexdaa heer bay salaadihii joogaan: qayb ficilka keliyuu ku filan yahay oo ficlu salaa la niyoonayo, qayb tacyiinka loo raacinayo, iyo qayb macal xukunkii loogu darayo. Qaala wa sunna, waxaa la sunneeyey niyatu naflin, niyo sunnanimaa loo sunneeyaa fiihi fi nafli sunnihii. Wa idaafatun baa la sunneeyaa lilaahi tacaala, alla loo tiiriyo. Wa nudqin baa la sunneeyaa waa oo qubayla takbiiri, takbiirta in yar horteed ahaaday. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa niyatu naflin, niyadii sunnanimada oo fiihi ay fi nafli, nafliga dhexdiisa lala yimaado. Taas macnaheedu waxa weeye Salaadaha sunnayaasha ah waataynu soo marnay oo labay ahaayeen. Hadday mutlaq tahay, ficlu salaad keliyaa ku filnayd. Hadday dawaatu lawqaat ama dawaatu lasbaab tahayna, waxaa ku filnaa ficlu salaa iyo tacyiinka keliyaa ku filnaa. Xukunkeeda in loo bambaxo oo naflinimo la niyoodo ama sunno la niyoodo shardi uma aha asixitaankeeda, waa la sunneeyaa, way iska fiicantahay. Markaa niyatu naflin baa la sunneeyaa fiihi fi nafli, nafligii loo bambaxo. Waxayna ku bineeyeen khuruujan min alkhilaaf, maadaama ay jiraan a'imo waajibisay oo tidhi sunnanimadaa in loo bambaxaa waa waajib, ayadoo oo khilaafkaa laga baxayo ayay yidhaahdeen in loo bambaxaa waa iska sunno weeye. Wa idaafatun lilaahi tacaala, ay wa sunna, waxaa la sunneeyey idaafa, tiirin loo tiiriyo cibaadada lilaahi tacaala, oo markuu salaada xidhanayo lilaahi inuu niyadda ku qabto, inuu Alle u tukanayo ayaa la sunneeyaa. Laakiin waajib ma aha oo macnaha rukni shardi uma aha sixitaanka, oo sixitaankii shardi u noqon mayso, lianna asalku waa cibaadadu inay Ilaahay keliya iska leeyahay. Cibaadadu maadaama aysan laa takuunu ilaa lahu tacaala, isaga uun mooyaane aysan cid kale u ahaanin, waa iska sunno uun inuu la yimaado. Waxaa kaloo la sunneeyaa nudqi iyo ku hadlid lagu hadlo bilmanwiyi, saasay ka dhigan tahay shaygii la niyoonayay lagu hadlo qubayla takbiiri, inta aan la takbiiran in yar ka hor. Wixii au niyeystow niyadda ku soo xaadiriyey oo ficlu salaadkii iyo tacyiinkii iyo fardiyadii maalan ahaa, inuu nudqiyo oo ku hadla baa la sunneeyaa, ayada oo ay tahay sunnaha ay ku binaynayaan waa min baab shaygii la faray wax wasiilo u ah ama u adeegayo oo u khidmaynaya, oo niyada waa la isfaray, niyadiina wuu saacidayaa oo wuu adkaynayaa. Liyusaacida lisaanu lqalba, carabkii baa waxaa la rabaa inuu qalbigii au taageero. Saasay ku saleeyeen Shaaficiyada iyo Xanaabilada labaduba, saasay ku saleeyeen oo waxay yidhaahdeen uun maqsuud ma ahee, oo dee wataa lagu yidhi shardi ma ahee, waa sunne eh, maqsuud ma ahee, shaygii waajibka ahaa ayuunbay kaabaysaayoo ay wasiilo u noqonaysaa iyo adkayn. A'immada diiday oo karaahiyeysatayna waxay yidhaahdeen maadaama aysan nebiga ka sugnayn sala allahu calayh waaalih wasalam, sida Maalikiyada iyo Axnaafta oo kale iyo waxay yidhahdeen maadaama aysan nebiga ka sugnayn sala allahu calayh waaalih wasalam, cibaadana ay tahay, ha laga daayo oo waxba yaan lala imaanin. Waa masale fiqi ahoo khilaafkeedu fuqahada dhexdeeda uun au yahay weeyaan. Masaa-isha ee tabdiica iyo tajriixu au ka furan yahayna ma gaadhsiisna, waa masale ijtihaadi ahoo fuqahada muslimiintu ay ku kala duwan yihiin weeye. Laakiin innaga mujtamac ahaan marka la fiiriyo, dad badani qaabkay u isticmaalayaan qaab anfacaya maba ahaba, oo maqsuudkii xataa fuqahadu ugu talagaleen ma imaanayo, oo qofka alfaadii baa la barayaa, usalli kada, nawaytu kada ayaa la barayaa, macnaheedana ma garanayo, macnaheedana ma garanayo. Markaasoo kale inta badan inuu waswaas ka qaado mooyaane waxba usoo kordhin mayso. Kan wuxuu ahaa qof isla fahmaya waxa uu niyeystay iyo ereyada uu ku hadlayo ku adkaynayo, ayay fuqahadu u yidhaahdeen maaragtay waa loo sunaynaya. Laakiin qof markuu akhriyo oo maaragtay maalan soonkii oo kale, nawaytu sawma qadin kada wa kada, ama salaadii oo kale markuu akhriyo, haddii la weydiiyo maxaa laga wadaa waxaan, maba garanayaba. Dadkoo akhrinaya unbu maqlay, wuuna iska akhriyey. Niyaduna waa macrifo qalbiyahoo qofku waxa uu qalbiga ka garanayo oo qalbiga ka go'aansaday ayuu nudqigani xoojinaya cinda alfuqahaa. Marka maadaamay sidaas tahay, ha niyeysto uunoo nudqiga haba iska dhaafaba, lianna waxba uma soo kordhinaya mar hadduusan macnihiina garanahayn, wax loola jeedana garanahayn. Qaala wasaxa, waxaa asaxa adaa'un, salaad wakhtigeedii la gudanayo oo biniyati qadaa'in lagu gutay. Wa cagsuhuna waa asaxaa licudrin, haddii cudurdaar jiro.
Asal ahaan salaadda marka la tukanayo waynu soo sheegnay waxa la niyoonayo. Waxaa la niyoonayo adaa'an iyo qadaa'an kama mid ahayn, oo adde iyo qado inuu qofku u bambaxoo sheego looma baahnayn. Laakiin haddayba dhacdo oo markuu salaada gelayay wuxuu raaciyey adaa'an lilaahi ama qadaa'an buu raaciyey, wakhtiga uu salaada tukanayaana waa adaa oo sida uu sheegay bay waafaqday, ama waa qadaa sida uu sheegay oo au niyeystay ayayna waafaqday, taasi hadal ma laha. Laakiin hadday iska daba marto ka warran, adaa buu niyooday, adaa buu gutay oo tukaday, biniyati qadaa'in buuna ku gutay, ama waa cagsuhu weeyaanoo qadaa buu la yimid biniyati adaa'in buuna ula yimid. Oo maalan qofkii wuu seexdayoo markuu soo toosay wuxuu islahaa wakhtigii weli waa joogaa, waa kacay, waa tukaday, niyatul adaa buu la yimid, bannaanku u soo baxay, waa salaadii subax wuxuu tukanaya, qorraxdiiba halkaasay maraysaa. Markuu tukaday wakhtigii salaaddu ma joogin, laakiin isagu muxuu niyooday? Niyat aladaa buu niyooday, salaadiisina qaday noqotay. Ama waa cagsiga oo wuxuu islahaa salaaddii waa ku dhaaftay, salaaddii waa ku dhaaftay buu islahaa, qadee, niyatulqadaa buu ku tukaday. Kadibna wuxuu ogaaday wakhtigaa uu tukanayey in salaada wakhtigeedii joogay. Labadaba hadday licudrin tahay oo cudurdaar jiray, saxa, waa asaxaya. Oo sida qofkaa ismoodsiiyey oo kale iyo daruur baa cirkii xidhay oo maaragtay qorraxdiioo soo jeeda oo subax ah buu u haystay inaysan weli qorraxdii soo bixin oo niyatul adaa buu niyeystay. Mar haddii cudurdaar jiray saxa, waa asaxaa. Qadihii niyatul adaa lagu tukaday iyo qadaagii niyatul adaa labadaba waa asaxa. Mar haddii licudri la yidhi, ma waxay ka dhigan tahay hadduu asagu u kaso inuusan asax ahayn? Asagoo og wakhtigii salaaddu inuu tegay ayuu adaa niyooday, ama asagoo u jeeda wakhtigii salaaddu inuu joogo ayuu qada niyooday. Waxay dhaheen laa yasixu litalaacubihi, asixi maayo oo qofkaasi qof salaaddii ku ciyaaraya weeye. In daalac kale loo raacdaaba laga yaabaayo inuu nin salaad ku ciyaaray ama ku jeesjeesay inuu yahay oo hawshiisa la weyneeyaaba laga yaaba, salaad ka ansaxday iska daaya. Laakiin hadday licudurin tahay oo wakhtigiiyo wax iskaga qaldameen, waa ansaxaysaa. Wa takbiiru taxarumin maqruunan bihi niyatu waa ruknigii labaad. Halkaa ruknigii koobaad ayaynu kaga soo baxnay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wa takbiiru taxarumin, ay wa haaniiha, rukniga labaadi takbiiru taxarumin, takbiirta xidhashada weeye, salaada lagu xidho, maqruunan xaal uu yahay mid lala xadhiidhinayo takbiirka, maqruunan xaal uu yahay mid lala xadhiidhinayo bihi takbiirka waxaa lala xadhiidhinayaa anniyatu, niyadaa lala xadhiidhinayaa. Maqruunan bihi ay bitakbiir, takbiirta ayadoo lala xadhiidhinayo anniya, niyada lala xadhiidhinayo. Waxaa la rabaa takbiiratulixraamku niyadii oo weli sii joogta inay dhacdo ayaa la doonayaa. Oo salaadda haddii ficlu salaa keliya la niyoonayey oo mutlaqii ay tahay, sunnihii mutlaqa ahaa maalan, ficlu salaadkaasoo qalbiga kusii jira Allahu akbar inuu dhahaa la rabaa. Marka waa inuu la xadhiidho niyada, waa inuu la xadhiidho weeye. Wa tacayana, waxaa mucayan ah oo macnaha waajibaya Allaahu akbar lafdiga ah baa waajibaya. Walaa yaduru, ma dhibayo, maa laa yamnacu lisma, ismigii Allaahu akbar wax aan dhib ahayn, kallaahu lakbar oo kale. Laa akbarullaahu ma iyadu ma asaxayso. Waxaa mutacayin ah oo aan la bedeli karin, macnaha Allaahu akbar lafdiga ah oo allaahudana magac kaloo asmaada Ilaahaya laguma bedeli karo, sida Alraxmaanu akbar iyo Alraxiimu akbar iyo laguma bedeli karo. Akbarna lafdi la macna ah ama ka agdhow sida acdamu oo kale laguma bedeli karo. Waa mutacayin. In sidaas loola yimaadaa la rabaa oo Allaahu akbar la dhaho. Waxaan dhib ahayn maa laa yamnacu lisma, ismigii wax aan dhib ahayn oo hadda Allaahul akbar oo alla geliyo, macnihii Allaahu akbar way un tilmaami, isla markaana ziyaada ashu keeni kartaa. Haddana iyadoo ay sidaa tahay culimmadu way oggolaadeen, wax dhiba ma laha, liannahu ismigii takbiirta ma diidayo. Laa akbaru llaahu in la ishor cagsi la isaga dhigo oo akbar la soo hormariyo allaahuna la dambaysiiyo, ayada lama ogola. Qaala waman cajaza, qofka ka caajiso Allaahu akbar odhan kari waayaa, tarjama, wuu tarjuntaa. Walazimahu, waxaana ku laasima tacallumun, barashaa ku laasimta, in qadara, hadduu awoodo. Qofkii ka caajisay oo Allaahu akbar la karsiin kari waayey, tarjama, wixii tarjamo ah uu ku garanayo ayaa markaa loo sii sheegayaa oo au isticmaalayaa. Walazimahu tacallumun, barashaana ku laasimaysa, in qadara, hadduu awoodi karo. Hadduu awoodi karo oo wakhti uunbay u baahan tahay inuu la qabsado, wakhtigaasaa la siinayaa, waa inuu soo barto weeyaan. Intaa ka horaysana salaad la'aan noqon maayo. Salaadiina dee rukni waxaa u ah ee takbiiratulixraamkii baa rukni u ah. Takbiiro la'aan ku tukan lama odhanayee, tarjama waa loo tarjamayaa. Wa sunna, waxaa loo sunneeyaa liimaamin, imaam waxaa loo sunneeyaa jahrun, kor u qaadid oo bitakbiirin, takbiirta uu kor u qaado. Bitakbiirinta wuxuu u nakireeyey, waxaa soo wada gelaya tii takbiiratulixraamka ahaa iyo takbiiraatulintiqaalkii, labadaba sunnay u tahay inuu kor u qaado. Oo takbiiratulixraamkii markuu xidhanayana waa inuu kor u qaado, takbiiraadkii intiqaalkana waa inuu kor u qaado, si ma'muumiintu u maqlaan ama qaar ayaga ka mid ihi ay u maqlaan, oo markaa salaaddii inay raacaan ay u sahlanaato. Ayib, markaa waxay ka dhigan tahay hayru limaam, imaamkii qofka aan ahayn oo dee ma'muumkii oo kale ah, isaga looma sunneeyo inuu kor u qaado takbiirtii, bal waxaaba sunno ah inuu hoos u dhigo si ausan dadka kale hareerihiisa tukanaya ausan u tashwiishin. Qaala walimusallin, qof tukanaya waxaa u sugnaaday, ama imaam ha ahaada ama cid kale, rafcu kafayhi, labada kaf inuu kor u qaado, maca taxarumin, markuu salaada xidhanayo, xadwa mankibayhi, labada garab isagoo la simaya. Qofkii musalliga ahaa ee tukanayay, imaam iyo kayrkiiba, waxaa loo sunneeyaa rafcu kafayhi, labada kaf inuu kor u qaado. Goormuu kor u qaadayaa? Maca taxarumin, taxarumka miciisa. Oo asal waxaa ah allaahuda markuu bilaabo inuu gacmaha kor u qaado, akbar markuu dhammeeyona inuu dhammeeyo. Asalku waa saas, inay isla socdaanoo marka lafdiga u horeeyaa bilowdana uu gacmaha kor u qaado islana dhammeeyo ayaa maaragtay asalka ah. Hadday wax yar ka dambeeyaan ama wax yar ka horeeyaanna ba'si ma laha, laakiin inay isla socdaan baa asal ah. Xadwa mankibayhi buu geynayaa oo labada garab buu la simayaa, waa inay labada garab la sinaadaan, iyadoo in yar kor loo qaado furuuca aludunayn, dhagaha carjawdooda lala simana, ayaduna way soo aroortay. Marka waa inay wax dabdilahoo ee maaragtay ay yihiin ee aan sidaas un layska odhanin oo qofku maaratay faraha una susaa iska dhihine, dabdi bay leeyihin. Marka waa inay ama mankibeynka la sinaadaan ama furuuc aludunayn waa inay la sinaadaan. Wa qiyaamun waa shardigii saddexaad. Wa qiyaamun baa ruknigii saddexaad. Wa qiyaamun baa rukni ah, qiyaamkaasoo fii fardin la istaago salaad farad ah, qiyaamkaas oo Binasbi dahrin, dhabarka oo la taaga ah, la toosiyo macnaha. Fain cajaza, hadduu ka caajiso istaaggii oo wasaara qofku au noqdo ka raakicin, qof rukuucsan oo kale, waqafa waa istaagaa, kadaalika sidaas uu yahay unbuu isu taagaya. Wazaada wuxuu kordhinayaa inxinaa'an, foorarsi buu kordhinayaa, lirukuucihi, rukuucdiisa, in qadara, waa hadduu awoode. Wa qiyaamun fii fardin, qiyaamkiibaa isaguna arkaanta ka mid ah. Qiyaamku markaa wuxuu ku gaar yahay fii fardin, salaaddii faralka ahayd. Salaaddu haddaysan faral ahayna sunno tahay, qiyaamku rukni uma aha oo biduuni qiyaam buu ku asaxaya. Waa inoo imaan doontaa salaadihii sunnayaashaha isagoo fadhiya oo qiyaamkii awoodi kara iyo isagoo oo jiifa wuu tukan karaa salaadihii sunnayaasha ahaa. Amaa midda uu rukniga u yahay waa fii fardin, salaadii faralka ahay weeye. Halka shardiga ku xidhanna waa lilqaadir, waa qofkii istaagga awoodi karayay weeye. Qiyaamkaasi markaa wuxuu ku xasilayaa binasbi dahrin, dhabarka inuu toosiyo, walow hadduu doono meelba ha ku tiirsade ah. Xataa haddii maaragtay ausan aad u wada awoodi karahayn inuu istaago, laakiin au meel ku tiirsado sida gidaar oo kale, istaagitaankii waa u asaxayaa, istaagitaankii waa u asaxayaa. Ayib, laakiin qofkii hadduu arrinkaa ka caajiso, dhabarkii ma toosin karo. Fain cajaza, hadduu arrinkaa ka caajiso oo ah in dhabarka la taago oo toos dhabarkiisu u toosnaado, oo wasaara wuxuuba noqday ka raakicin, sidii qof rukuucsan oo kale, oo ama qofkii waa weynaaday dabeetana wuu soo gotay, ixtawdaba dahruhu, dhabarkiisii baa soo gotay intuu weynaaday, markaa qof rukuucsan oo kaleu la mid noqday, ama xanuun iyo wax la midabaa ku dhacayoo qofkii wuxuu noqday sidii qof rukuucsan oo kale, taaggiisu oo waa saas, saasaaba isaga istaag u ah. Waqafa waa istaagayaa, kadalika sidaasuu yahaa asaga wuquuf u ah, sidaas ayaa asaga qiyaamkiisu noqonaya, isagoo sidiisaa u foorara, ilaa wax intaa ka badan ma awoodo, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa waqafa kadalika, sidaas au yahay buu isu taagayaa. Laakiin wazaada wuxuu kordhinayaa inxinaa'an, foorarsi buu sii kordhinayaa, lirukuucihi, rukuucdiisa, in qadara, hadduu awoodo. Ilaa hadda la soco, qofkan qiyaamkiisii ayaaba rukuuca, maxalkii rukuucdu joogaaba. Marka meeshii rukuucda la soo gaadho, inxinaa iyo foorarsi buu xoogaa sii kordhinayaa. Markaasina waa in qadara, hadduu awoodi kara weeye. Hadduusan awoodi karahaynoo meesha aw joogaba hoos uma dhaafi karo, waa wax uun ishaaro ah, walow madaxa keliyaba ha ahaatee ayuu ishaarayaa. Walow cajaza, hadduu ka caajiso, can rukuucin wa sujuudin, rukuuc iyo sujuud hadduu ka caajiso, qaama waa istaagaa, wa facala wuxuuna sameeyaa maa amkanahu, wixii u suuragal ah. Aw can qiyaamin, ama qiyaamkiibuu ka caajisay, aw cajaza can qiyaamin, qiyaam buu ka caajisay, qacada waa fadhiistaa, waftiraashuhu afdalu, qaabka iftiraashka inuu u fadhiistaana fiican. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystay iqcaa'un, iqcaagaa la karaahiyeystay. Muxuu yahay? Waa bian yajlisa, waa inuu ku fadhiisto, calaa warikayhi, labada sin, naasiban xaal uu taagayo, rukbatayhi, labada low. Haddii au u suuro geli weydo qofkii can rukuucin wa sujuudin, ma rukuuci karo mana sujuudi karo, laakiin qiyaamkii waa u suuragal, wuu istaagi karaa. Istaaggaas unbuusan ka soo foorarsan karinoo rukuuc iyo sujuud ma heli kara. Qaama waa istaagaya, wa facala wuxuuna samaynayaa maa amkanahu, wixii u suuragal ahna uu samaynayaa. Oo hadduu qoorta keliya soo foorarin karo, qoorta keliyuu soo foorarinayaa, isagoo sujuudda ka hoosaysiinaya rukuucda. Qofkan dhabarkiisi baa taagan, mana rukuuci karo mana sujuudi karo.
Laakiin waa qaa'im, qoortuu foorarin karaa, qoortaa uu foorarinayo kana rukuucaya kana sujuudaya, asagoo foorarinta sujuudda ka dhigaya mid ka hoosaysa midda rukuucda ka hoosaysa, waa haluma jara. Marka wixii u suuragala buu samaynayaa. Aw can qiyaamin buu ka caajisay, waa rukuuci karaa, waa sujuudi karaa, laakiin wuusan istaagi karin. Qacadda wuu fadhiisanayaa, qaab allaale iyo qaabkuu u fadhiistaana way u bannaan tahay, laakiin laba qaab baa midna wuxuu yahay midka afdalka ah, midna waa la karaahiyeystaa. Macnaa qaab kastuu intuu u fadhiisto u tukado salaaddii waa ugu asaxaysaa, laakiin laba qaab baa gaar lagugu sheegay oo mid waa midka afdalka ah, midna waa midka makruuha ah. Waftiraashuhu afdalu, inuu lugta goglado oo qaabka iftiraashka u fadhiisto ayaa markaa fiican oo tawaruku ka fiican yahay. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystay iqcaa'un ayaa la fadhiist baa la karaahiyeystay. Iqcaagaasi ee meesha loo karaahiyeystaa halkan oo keliya maaha, waa dhammaan qacdaadka salaada oo dhan, salaada meelaha la fadhiisto oo dhan iqcaaga waa la karaahiyeystaa. Iqcaaga karaahiyadayna waa kee? Bian yajlisa waa inuu fadhiisto calaa warikayhi, sintiisuu ku fadhiisanayaa oo sintuu ku fadhiisanayaa, salkuu ku fadhiisanayaa, naasiban xaaluu taagayo rukbatayhi, labada lowna uu taagayo. Soo lama yaqaano, yaa tusaalaynaya? Saan oo kale wey. Markaa saas oo kale inuu fadhiisto iyadu makruuh wey. Ayib. Qaala uma yanxanii, kadibna wuu foorarsanayaa, lirukuucihi, rukuucdiisi buu u foorarsanayaa. Wa aqaluhu, inxinaaga inta ugu yarna, an tuxaadiya waa inay la simato, la sinaato, jabhatuhu, jabhadiisu waa inay la sinaato, maa amaama rukbatayhi, labadiisa low hortooda. Wa akmaluhu, inta ugu dhammayska tiranna, an tuxaadiya waa inay la dhiganto maxalla sujuudihi, booskii sujuuddiisa. Waxaa la sunnee, waxa uu samaynayaa uma yanxanii lirukuucihi, rukuucdiisa ayuu u foorarsanayaa. Musalligii qaacidka ahaa wey oo qofkii ku tukanayey fadhiga ku tukanayay. Rukuucdaa markuu u foorarsanayaana waa in qadara, hadduu awoodi kara weeyaan. Wa aqaluhu, inta ugu yar inxinaagaasna, an yanxaniya ilaa an tuxaadiya jabhatuhu, ilaa jabhadiisa iyo wejigiisu au kala sinaanayo maa amaama rukbatayhi, labadiisa low hortooda, labada low hortooda intuu kala sinaanayo weeye. Sida ugu akmalsanna waxaa weeye an tuxaadiya waa inay la sinaato maxalla sujuudihi, sujuudda maxalkeedii waa inay la sinaato weeyaan. Xoogaana cusri baa ku yaro jiro oo qofku marka uu fadhiyo, isagoo fadhiya in la yidhaahdo maxallu sujuudkii ha la sinaado, xoogaa way yaro adag tahay, laakiin dee waa akmalkii waxay ku gudaysay ma aha, akmalkii weeyaane wixii ay ku gudaysay ma aha. Amaa akmalka waxa inxinaa, ismiga inxinaa ku dhici karo ayaa markaas u gudaya. Qaala fain cajaza, hadduu ka caajizo, iddajaca waa jiibsadaa. Wa sunna, waxaana la sunneeyaa cala alaymani, dhinaca midigtaa inuu u jiibsado. Uma istalqaa, kadibna qadaad qadaad au u jiibsado, raafican ra'sahu, isagoo madaxiisa kor u qaadaya. Halkan waxaa weeye hadduu qofkii fadhigii kari waayo inuu fadhi ku tukado. Fain cajaza ay can ilqucuud, wuxuu ka caajisay inuu salaadii ku tukado fadhi au ku tukado ayuu ka caajisay. Iddajaca lijanbin saasay ka dhiganta, oo idijaacu waa markuu lijanbinka yahay weeye ayaa idijaac la yihahdaa. Dhinac dhinac buu u jiibsanayaa. Wa sunna, marka dhinac allaala dhinacu u jiibsado iyo qaab allaala qaabku u jiibsado way ugu ansaxaysaa, laakiin maxaa sunno ahoo fiican?
Wa sunna cala alaymani, hadduu dhinaca midigta u jiifsan karo, dhinaca midigta inuu u jiifsado ayaa fiican, iyadoo sunnadii guud ee tayaamunka, midigaysiga, ayadoo la fiirinayo. Uma haddii aymankaasi u suuro geli waayana, istalqaa, qadaad qadaad buu u jiifsanayaa, raafican ra'sahu, isagoo madaxiisa wax yar soo koryeelaya, sida in shay yar dheer la geliyo oo kale. Oo waxay yidhahdeen waxaa laga rabaa in istiqbaalkiisa qibladu au fiicnaado. Marka wuxuu u jiifsanayaa, maalan hadda innaga halkanay qibladii inaga xigtaa, dhinacan oo kalea loo jiifinayaa. Marka waxaa la rabaa wejigiisaani inuu xagga qiblada uu soo jiro baa la rabaa. Istilqaaga qaabkaasa loogu samaynaya oo wejigiisa iyo lugihiisa akhmusaynka ama calaacalaha luguhu xagga qibladay u jeedayaan, madaxiina waxbaa wax yar kor loo soo qaadaya si markaa uu qiblada xaggeeda u qaabilo. Qaala waliqaadirin naflun qaacidan wa mudajica. Waliqaadirin, qofkii awooday qiyaamka wuxuu leeyahay naflun baa u sugnaaday, sunne au sunnaysto, qaacidan wa mudajican, isagoo jiifiya isagoo fadhiyaba. Qofkii asagoo awoodo oo qaadir cala alwuquuf ama cala alqiyaam istaagi kara, maadaamuu sunno tukanaya, waxaa loo ogol yahay sunnadaa inuu ku tukado qaacidan wa mudajican, asaga oo jiifa iyo asagoo fadhiya labadaba. Keliya dee ajarkii baa kaa yaraanaya oo marka aad awoodi kartid inaad istaagtid laakiin aad fadhiga ku tukatid, waxaad leedahay qofka taagga ku tukaday nisfa ajrihi, ajarka asaga uu qaadanayo kala barhkii baad leedahay. Haddaad jiif ku tukatidna, waxaad leedahay midka qaacidkee fadhiya nisfa ajrihi, ajarkiisa kala barhkii baad leedahay. Ayib, saasuu sheegayaa xadiiska Bukhaari wariyey. Marka waliqaadirin naflun baa u sugnaaday, waliqaadirin cala alqiyaam naflun baa u sugnaaday qaacidan oo mudajican. Wa qiraa'atu lfaatixati waa ruknigii afraad. Wa qiraa'atu lfaatixati baa arkaantii ka mid ah, faatixadii oo la akhriyo, kulla rakcatin, ay fii kulli rakcatin, ragcad kasta dhexdeeda la akhriyo, ilaa rakcata masbuuqin, kii laga hormaray ragcaddiisa mooyaane. Waalbasmalatu, bisinkuna, minhaa, faatixaday ka mid tahay. Qiraa'adii faatixada waa rukni arkaantii salaada ka mid ah oo salaaddii aysan asax ahayn ilaa biha. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiiska shaykhaynka. Marka waa rukni weeye. Kulla ragcatin baana la akhrinayaayo, ragcad kasta waa in faatixada akhrinteedii lala yimaado. Waxaa laga soo reebay ilaa ragcata masbuuqin, qofkii salaada lagala hormaray ragcaddiisa mooyaane, oo hadduu ka soo gaadho, hadduu faatixadii soo gaadhi waayo, macnaha qadar uu asagu faatixadii ku akhriyo muu helin, imaamkii baa ka rukuucay ama iyadoo la rukuucsan yahay buuba yimid, salaadiisii way u asaxaysaa faatixa la'aan. Faatixadiina yaa qaaday? Taxamalaha alimaamu, imaamkaa ka xambaaray, imaamka ayaa ka xambaaray. Ayib. Qaala waalbasmalatu, bisinku, aayatun minhaa, saasay ka dhigan tahay. Minhaa ay aayatun minhaa, waa aayad ka mid ah weeyaan, oo macnaha waa in lala akhriyo weeye, oo hadduusan akhriyin bisinkii markaa faatixadiisii ma aysan asixin. Haddaan faatixadiisii asixinna ragcaddii ma asixin, haddaan ragcaddii asixinna salaaddii ma asixin. Laakiin waxaa laga hadlayaay waa aqrinta basmalada weeye. Marka dadka inta badan waxaa iskaga khaldama akhrinta basmalada iyo siraysiga basmalada, hoos u dhigidda. Qofkan salaadiisa dooda laga keenayaa waa qofkii aan bisinkii akhriyin weeye. Amaa kii bisinka akhriyay ee hoos u dhigay, isaga salaadiisii war kuma jiro. Laba culimada muslimiinta ka mid oo isku haysata ma jirto. Ma sunnuu ka tegay oo sunnuhu inuu kor loo qaadu ahaa mise in hoos loo dhigo, intaasaa khilaaf ka jira. Laakiin sixada salaada warkama jiro, dood kama jirto.
Wayajibu waxaa waajibaysa, waxaa waajibaya ricaayatu xuruufihaa, xuruufteeda in la ilaaliyo, wa tashdiidaatihaa iyo shadadkeeda, wa tartiibihaa iyo tartiibteeda, wa muwaalaatihaa iyo xidhiirsanaanteeda. Macnaha faatixadiioo akmal kaamila ah waa in la akhriyo weeye. Faatixadii oo dhammaystiran qofku inuu akhriyo weeye. Xuruuftii waa inuu akhriyo, xuruuftii waa inuu ilaaliyo. Hadduu xaraf mid kale ku bedelo, salaadii u asixi mayso, liannahu faatixadii oo dhammaystiran muusan akhriyin. Tashdiidaadkii ayadana waa in uu ilaaliyo, liannahu meel kastoo shadan laba xaraf bay ka dhigan tahay. Marka haddaad shad ka tagtay, xaraf baad ka tagtay. Tartiibta qaabkay u tartiibsan tahay toddobadeeda aayadood waa inuu u akhriyo. Hadduu ta koobaad ka bilaabo, saddexaad akhriyo, labaad ku soo laabto, saas asixi mayso. Wa muwaalaatiha waa inuu xadhiidhiyo oo waa inaan waxba u dhaxaynin. Wixii ka baxaya isagaa sheegaye. Fayaqtacuhaa, faatixadii waxaa goynaya takhallulu dikrin, hadduu adkaar kala dhex geliyo, wa sukuutun iyo aamus, aamuska oo daala dheeraaday oo bilaa cudrin ah, aw amase qasura waa gaabtay, wa qasada bihi wuxuuna ula qastay qadca alqiraa'ati, qiraa'ada inuu gooyo buu ula qastay. Wuxuu yidhi waxaa goynaya qiraa'adii faatixada takhallulu dikrin, muwaalaadkii waxaa kaa goynaya haddaad dikri dhex gelisid ama aamus dheer aad dhex gelisid. Marka waxay wax ka dhigan tahay aamusku hadduu qasiir yahay, qadcu lqiraa'ana aadad u qasdin, qiraa'ada inaad kala goysidna aadad u qasdin, qiraa'adaadii iyo muwaalaadkeedii gu'i maayo. Hadduu laakiin dheeraado aamusku ama wuuba gaabnaaye, adaa waxaad u qasaday qadca alqiraa'a, qiraa'ada inaad halkaa ku joojiso oo kala goyso, labadaaba sukuudkaasi wuu dhibayaa. Waxaa kale bilaa cudrin buu yidhiyo, haddii meesha cudurdaar yimaado ayadana kaa gu'i mayso. Cudurdaarkaas wuxuu noqon karaa waa ka jaahil in sukuud dheer la dhex geliya, muu aqoonin, wuu sahwiye, wuuba hilmaamay, wuu daalayo, wuu wadi kari waayey, xoogaa markuu aamusnaa oo neefsaday oo buu haddana soo akhriyey. Cudurdaarada saasoo kale ahi ma goynayaan. Dikrigta iyadana waxaa laga soo reebayaa addikru almutacalliqu bisalaa, dikriga salaada la xidhiidha isaguna goyn maayo. Dikrigaa salaada la xidhiidha waxaa ka mid ah adoo faatixadii dhexda marinaya ayaa imaamkaagii faatixada dhameeyey, aamiin baa tidhi. Marka aamiintaas faatixada kaa kala goyn mayso, hadhow meesheeda kasii wadanaysaa. Adoo faatixadii dhexda marinaya ayaa imaamkaagii aayaddii au akhrinaya baa ku dhegtay, dabeedna waad u sheegtay, faatixadiina meeshaa ka sii waday, kaa gu'i mayso. Marka waxyaalahaas oo kale ayaa maaragtay aan goynahayn. Qaala fain cajaza, hadduu ka caajiso, can jamiicihaa, faatixadii oo dhan hadduu ka caajiso, fa sabcu aayaatin, toddoba aayadood buu akhrinayaa, walow mutafariqatan, kuwa mutafariqoo meelo kala duwanaba ha ahaadee, sabcadaasoo laa tanqusu aan ka nuqsaamahayn, laa tanqusu aysan ka nuqsaamahayn, xuruufuhaa xuruufteedu aysan ka nuqsaamahayn, canhaa can ilfaatixati, faatixadii aysan ka nuqsaamahayn. Hadday taasi suuro geli weydana, fa sabcatu anwaacin, toddoba noocoo min dikrin, dikri ah buu akhrinayaa, aw ducaa'in ama duca ah oo kadaalika sidaa la mid ahoo faatixadii aan ka nuqsaam ahayn. Fa waqfatun, hadday taasi suuro geli weydana, istaagid baa laga rabaayo qadra alfaatixati, qadra qiraa'ati alfaatixa, faatixada intii la akhrinayo oo kale ah. Fain cajaza can jamiicihaa, faatixadii oo dhan ayuu ka caajisay, maba yaqaanaba, lamama barinba, ama musxaf buu ka akhrin jiro, musxafkii buu waayey. Waxaa laga rabaa haddii au aayado kala yaqaanay, fa sabcu aayaatin walow mutafariqatan.
Toddoba aayadood hadday doonaan mutafariqba ha ahaadaan, toddoba aayadood oo kala tagtagsan oo meelo kale ku jira hadduu yaqaano, kuwaasuu akhrinaya. Ilaa waa iska suuragal inuusan faatixadana baranin, aayado kalena si uun ku bartay, dad akhrinayuu ka maqli jiray oo maaragtay ka bowsaday, saasuu ku xifdiyey maalan. Dee hadda waxaaba jirta gaalo qur-aanka intaa baadhid iyo maaragtay ku haysa. Marka waxaa laga yaabaa aayado aan faatixadii ahayn inay xifdiyaan baa laga yaabaa. Maalinku soo islaamayo aayado kaluu xafidsan yahay baa laga yaabaa aan faatixadii ahayn. Marka waxay yidhahdeen wuxuu akhrinayaa toddoba aayadood walow mutafariqa, aayado midba meel ku jirta hadday doonaan ha ahaadaan. Xataa aayado marka la isku xidho ama macnahooda la isu keeno aan macno muntadimi ka soo baxayn hadda ha ahaadaan. Nawawi xataa saasuu sheega raxima allahu tacaala. Ma aayaadkan haddii la isu keenkeeno xataa macno isku meel u socda hadduu doono ayuu ka soo bixin. Toddoba aayadood laa tanqusu xuruufuhaa canha, ay can ilfaatixa, xuruufteedu aysan ka yaraanahayn faatixadii, aysan ka yaraanahayn. Oo dee maaragtay 156 xaraf bay ahayd faatixadu marka maaliki la akhriyo oo maaragtay alifka la akhriyo. Marka intaas waa inaysan ka yaraanahayn. Hadday suuro geli weydo oo ausan aqoonna, fa sabcatu anwaacin min dikrin, toddoba nooc oo adkaar ah oo maalan subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli kada, waa inuu akhriyo. Aw ducaa'in kadalika, ama ducooyin oo kadalika laa tanqusu xuruufuhaa canha, saasay ka dhigantay. Kadalikada ishaaradu waa saas, ama tashbiiha meeshuu kaga shabahayahay waa inay kala mid tahay xagga in aan adkaartan iyo ducadatan aan xuruufteedu aysan ka yaraanahayn faatixada teedii aysan ka yaraanahayn wey. Intaaba hadduu awoodi waayo, fa waqfatun, istaagid baa laga rabaayo qadra alfaatixati, faatixada intii la akhrin jiray ah. Markaa u fiirso oo haddii ausan waxuba garanahayn ha istaaga maxaa loo yidhi? Meesha laba rukni baa isi saarnaa, rukni qowli ah iyo mid ficli ah. Faatixadu rukni qowliya bay ahayd, qiyaamkuna rukni kale oo wuxuu ahaa ficli ah. Ka haddii labadii rukni mid la waayey, midkii kale meesha laga saari maayo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Markaa qadarkii faatixada waa inuu taagnaado wey. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa caqiba taxarumin, markii salaadii la xidho kadib, ducaau iftitaaxin, ducada furfurashada la sunneeyaa, ducada iftitaaxa ayaa la sunneeyaa. Fatacawudun baa la sunneeyaa, inuu tacawud la yimaado, acuudu billaahi kulla rakcatin, ay fii kulli rakcatin, tacawudkaasoo ragcad kasta ah. Waluulaa, ragcadda horaana aakadu sii adkaan badan. Wa israarun baa la sunneeyaa, siraysi la siraysto, bihimaa labadoodaba, ducada iftitaaxa iyo tacawudka labadaba in au hoos u dhiga baa la sunneeyaa. Marka adkaarta badan ee soo aroortay kala duwan tii au akhriyaaba waa u gudaysaa, haba sii kala fadli badnaadaane. Tacawudkiina kulla ragcatin baa la rabaa. Ragcad kasta markuu faatixada akhrin rabo wuxuu ka horraysiinayaa tacawudkii buu ka horraysiinaya, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waluulaa aakadu, laakiin midda ugu horaysa, ragcadda u horaysa faatixadeeda marka la bilaabayo ayaa sii mu'akad ah oo sii adag. Waxaa kaloo la sunneeyaa israarun bihimaa, in hoos loo dhigo, oo in lala jahro kor loo qaadaay sunno maaha. Qaala wa caqiba alfaatixati, wa tusanu, waxaa la sunneeyaa caqiba alfaatixati, faatixada dabadeedna aamiin baa la sunneeyaa, mukhafifan xaal au yahay mid fududaynaya, bimaddin wa qasrin, maddi iyo qasri labadabana ku akhrinaya. Faatixada dabadeed waxaa la sunneeyaa aamiin inuu yidhaahdo, ama aamiin ama aamiin. Marka laba arrimood buu kuugu darayoo mukhafifan waxaa la fududaynayaa waa miimka, miimka hashadin.
Haddaad miimka shadid, macnaha iska kaa bedelaya oo bimacna alqasdi. Hadda aamiinta macnaheedu waa allaahuma stajib bay ka dhigan tahay, ilaahu ajiib, maadaama faatixada qeybta dambe ay duco ahayd, allaahuma stajib, ilaahu ajiib bay ka dhigan tahay. Laakiin haddaad miimka shadid, macno kale ay kaa noqonaysaayo bimacna alqasdi, shay in loo qasdiyo, walaa aamiina albeyt alxaraam, taasoo kale kaa noqonaysaa. Bimaddin wa qasrin, hamsadan hore waadna qasrin kartaayoo aamiin, waana shadi kartaayoo aamiin waa dhihi kartaa. Laakiin marka aad madid, waxaad iska ilaalisaa miimku inuu kaa shadmo. Qaala wa fii jahriyatin jahara bihaa. Wa fii jahriyatin, salaadu hadday jahriye tahay, jahara waa la jahraa bihaa ta'miinta. Haddii ay salaadu salaad jahriya tahay, wuu la jahraa. Wa an yu'ammina, wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa an yu'ammina inuu aaminsado maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa ta'miinteesa maceeda. Macnaha wuu la jahrayaabaa lagu yidhi salaadda hadday jahriyo tahay, ma'muumkii iyo kayrkiiba. Waxaa kaloo sunno ah haddaad imaam ku xidhan tahay oo aadan munfarid ahayn inaad ta'miintaada ku beegtid midda imaamka, maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa ta'miintiisa inuu ku beego. Oo de hadday isu kaa waafaqaan, dembi dhaaf baa lagu helaa, sida nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Uma yaqra'u, wuxuu akhrinayaa. Uma yaqra'a, waxaa la sunneeyaa uma an yaqra'a inuu akhriyo hayruhu, ay hayru lma'muumi, ma'muumka qofkii aan ahayn, suuratan suurad inuu akhriyo fii uulayayni, labada hore, labada ragcadood ee hore. Laa huwa, ma'muumkiisa asagu ma akhrinayo. Marka waxaa kaloo sunno ah hayruhu, hayru lma'muum, qofkii aan ma'muum ahayn. Marka qofkii aan ma'muum ahayn waa imaamkii iyo munfaridkii, ayagu waxay akhrinayaan suurad kale fii uulayayni, labada ragcadood ee hore ee salaad kasta ah. Laa huwa, ma'muumkuse ma akhrinayo, bal yastamicu, waa dhegaysanayaa. Fain lam yasmachaa, hadduusan qiraa'ada maqlina, qara'a, waa akhrinayaa. Haddii imaamka qiraa'adiisa uu maqlayo, imaamkaa qiraa'adiisuu dhegaysanayaa. Faatixada bes baa loo ogol yahay, inta kale imaamku dhegaysanaya. Fain lam yasmachaa, hadduusan maqlahayn, oo maalan safku waa dheer yahay, dadku aad bay u kala fog yihiin, marka qofkani wuxuu imaamka kula socdaa dadka ka horeeyuu arkayaa, saasuu kula socdaa, laakiin qiraa'adiisa ma maqlayo. Wuu akhrinayaa labada ragcadood ee hore ee maaragtay suuradihii wuu akhrinayaa. Waxaa laga hadlaya laleeyahay ma'muumku akhrin maayana waa suuradii, waa waqtigii jahrigii weeyaan. Ama salaadaha duhurka iyo casarka iyo faatixadiina wuu akhrinayaa, suuradihii ka dambeeyana wuu akhrinayaa qofka ma'muumka ah. Qaala fain subiqa, haddii lagala hormaro, bihimaa, labadii ragcadood ee hore, qara'ahaa, wuu akhrinayaa. Wa yutawilu, wuu dheeraynayaa qofku, qiraa'ata uulaa, midda hore qiraa'adeedu, calaa haaniyatin ka hormarinaya. Labadii ragcadood ee horaa ku dhaafay, oo maalan aynu ka soo qaadno qof baa salaadii maqrib labadii ragcadood ee horaa dhaafayoo ragcaddii u dambaysay saddexaad buu imaamka ku xidhay. Markaad istaagtay ee labada ragcadood dambe aad tukanaysid, waa laguu ogol yahay in aad la timaadid labadii suuradood ee la akhrin jiray ragcadaha hore. Waa lagu ogol, liannahu markii hore waxaa lagugu diidoo lagu aamusiiyey istimaacan liqiraa'ati alimaam, saad u dhegaysatid qiraa'ada imaamka. Marka mar haddays hadda meesha joogan oo qiraa'adii imaamku ay ku dhaaftoo tagtay, waad akhrin kartaa. Qara'aha wa yutawilu, waa sunno guud oo qof walba, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha, waxaan leeyahay ma'muum aan imaam jahriga ku xidhnayn ha ahaado, munfarid ha ahaado, yutawilu qiraa'ata uulaa, ragcadda hore qiraa'adeeda wuxuu ka dheeraynayaa calaa haaniyatin, midda labaad. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa, fii subxin, salaadii subax, tiwaalulmufasali, mufasalka kuwiisa dhaadheer, ama tuwaalu lmufasali, daada in la godiyo in la hoos dhigo labada waa caadi. Mufasalka Kuwiisa dhaadheer. Wa duhrinna qariibin baa la sunneeyaa, mid ku dhow minhaa diwaalka ku dhow. Wa casrin iyo wa cishaa'ina awsaaquhu awsaaqu lmufasali biridaa maxsuuriina, dad kooban oo ku raalli ah ayaa saa lagu tujin karaa. Wa maqribina qisaaruhu qisaaru mufasali baa la sunneeyaa. Waxaa la sunneeyaa fii subxin, salaada subax, tiwaalu lmufasali. Mufasalku waa intanaynu nidhaahno ee subax khamiisaadka ee ka soo bilowda ee Xujuraat iyo wixii ka hooseeya. Marka intaas kuwooda dhaadheer inuu salaada subax ku akhriyaa la sunneeyaa, ama intaa wax u dhigma, oo dee qur-aankii kale ila loo diidi maayo oo suuradihii waaweynaaye sare wuu akhrin karaaye. Macnaha waxay ka dhigan tahay markuu suuradaha waaweyn, suuradaha dhaadheer ee sare wax ka akhrinayo, qadarkuu ka akhrinayaana waa inay noqotaa diwaalulmufasal wax laala eg. Intaan mufasalka diwaalkooda wax laala eg waa inuu noqdo weeyaan. Ayib, oo maalan suuratu lqamar iyo Waaqica iyo Raxmaan iyo Qaaf iyo kuwaasoo kale wax la eg inta uu akhrinayaa waa inuu noqdo, ama waa inay kuwaa noqdo, ama kuwaa wax la eg oo la qadara waa inuu noqdo. Wa duhrin, salaadii duhurna wuxuu akhrinayaa, wa fii duhrin, salaadii duhurna wuxuu akhrinayaa qariibin minhaa, ay qariibin min tiwaali lmufasali, tiwaalu lmufasalka kuwa ku soo xiga xagga dherarka ee laakiin ka yara gaaban, sida sabaxooyinku u badan yihiin oo kale. Wa casrin wa cishaa'in, casarkiiyo cishaagana wuxuu akhrinayaa awsaaquhu, ay awsaaqu lmufasali, suurada mufasalka kuwiisa ee dhexdhexaadka ah ayuu akhrinayaa. Laakiin waxaa u shardiya intaba biridaa maxsuuriina, dad kooban arrintaana raalli ku ah. Yacni haddii qofka gadaashiisa ay ku tukanayaan dad jilicsan iyo dad waayeel ah iyo isku jir, masaajidda guud oo kale siday u badan tahay weeyaane, mar walba inuu gaabiyo ayaa sunnada ah. Inuu ku talagalo inta awooddooda ah iyo inta maaragtay ay qaadi karaan ayaa afdal ah. Laakiin dadka ku daba tukanaya hadday yihiin dad yaroo maxsuuriin oo kooban, in yaroo isgaranaysa oo istaqaana, arday meel ku wada xaraysan maalan, ee dad koox xoogaa wada socoto oo kale, raallina ay ku yihiin dheeraynta iyo dhexdhexaadnimada iyo kada, wuu u samaynayaa. Wa maqribin, salaadii maqribna wuxuu akhrinayaa qisaaruhu, ay qisaarulmufasali, mufasalka kuwiisa gaaban ayuu akhrinayaa, suuradaha gaagaaban ayuu akhrinayaa. Wa subxi jumucatin, subaxa jumcadana wuxuu akhrinayaa Aliflaam Miim Tanziil, suuratu Sajda. Wa fii haaniyatina Hal ataa, suuratu Linsaan buu akhrinayaa, sida shaykhaynka iyo qayrkoodba ay wariyeen. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala.